Ninkan aad arkaysaan waa xoghayaha xisbiga GSP, Cabdiraxmaan Odowaa ayaa la yidhaahdaa. Xilligii Xasan Sheekh uu mucaaradka ahaa, waxa uu ahaa nin bannaanka taagan, miidiyaha ka hadla, islamarkaana aad u naqdiya dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Baarlamaankii xilligaasna waxa uu ku caanbaxay isaga iyo Mahad Salaad, Xasan Firimbi iyo xubno kaleba in ay diideen aragtiyaha ay xambaarsanaayeen Nabad iyo Nolol. Xasan Sheekh Maxamuud marka uu guuleystay, waxaa lees lahaa shakhsiyaadka ugu waaweyn ee boosaska ugu waaweyn ka fadhiisan doona dowladdu ayuu ka mid noqon doonaa. Hase ahaatee waxa uu noqday bisad qoyday, waa la la'yahay ilaa hadda, meel uu ku dubayna lama hayo. Xisbiga GSP ayuu xokaaye ka yahay. Tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuudna tiro laba jeer ah bis ayuu miidiyaha soo istaagay, inta kale waa la waayay. Haddaba waxaan isdultaagi doonaa maxaa ku dhacay shakhsigani. Siyaasiyiin badan oo beesha Habargidir kasoo jeeda ayaa qudhoodu Xasan Sheekh Maxamuud difaacayay, islamarkaana Farmaajo waa Mareexaan ku hayay oo miidiyaha boorar la taagnaayeen, qaarkood taayarada ayay gubayeen. Maanta qudhoodii afkii baa juuqda gabay, hadal lagama hayo, iyadoo ku dhowaad 1.5 milyan oo dadkooda ah ama reerkooda ay kasoo jeedaan ah lagu barakiciyey gudaha caasimadda oo hadda ay qaxooti yihiin. Waxaa sidaas yeelaya waa ninkii ay soo dhiseen oo ay taageereen oo ay kursiga keeneen. Barnaamijkeenu waxaan isku dul istaagi doonaa, daawadayaal, xaaladii ugu dambeysay dalka, odayaasha dhaqanka ee beelaha Habargidir oo markaani ka fakeraya in ay raggani mar kale kuraasba soo siinin, gebi ahaanba laga saaro siyaasadda Soomaaliya ama laga saaro in markaani ay kusoo fadhiistaan kuraasta. Qodobada iyo kuwo kale ayaan isdultaagi doonaa. Hadda waxaaba soo baxayaba in khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira beesha barakaca loo geystay, xilalka iyo sidoo kale maqaamyarida ay ku leedahay gudaha caasimadda. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii mucaaradku ahaa, mar uu ka tirsanaa Midowga Musharaxiinta, mar uu ka tirsanaa Badbaado Qaran, intaba waxaa saaxiib la ahaa, garab taagnaa xubno fara badan. Xubnahaasi waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Odowaa, haddii aad xasuusataan, hadda waa xoghayaha xisbiga GSP. Waxaa ka mid ahaa wasiirka waxbarashada dowladda Faarax Sheekh Cabdulqaadir, waxaa ka mid ahaa Sanbaloolshe, Fiqi ayaa ka mid ah, Abshir Bukhaari ayaa ka mid ah, xubno badan ayaa weli ku dar Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Raggani dhammaantood mucaarad ayay ahaayeen, xitaa Saabir Shuuriye ku dar. Dowladdii Farmaajo aad ayay ula dirireen, wax kasta way ka diideen, iyadoo xitaa baarlamaanku ay ka dhex tilmaamaayeen oo markii ajanda dowladdu ay wadato la keeno buuq ku furi jiray. Xitaa marka ay noqoto in wasaaradaha miisaaniyadda marka la gaaro, waxay ahaayeen rag waaweyn oo codkooda banaanka u yaalla, islamarkaana dowladdu diido. Xasan Sheekh Maxamuud ayay dhiseen oo ay kursiga keeneen oo ay taageereen. Ninkii kursiga uu ku fadhiistay, maxaa la filayay marka? Waxa ugu weyn ee la filayay ayaa ahaa in raggani ay noqon doonaan garbaha waaweyn ee Xasan Sheekh uu ku duulo ama dowladdu ay ka socnaadaan ama ay ka dhex tilmaamadaan. Ilaa ay hadda ragga qaarkoodna way faa'iideen, ragga qaarkoodna waa ay khasaareen. Haddii aynu ku horumarno ragga faa'iide, wasiirka waxbarashada saaxiib ayuu la ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa uu difaacayay weliba saaxiib tan iyo markii xukunkiisii hore ilaa intuu mucaaradka ahaa ilaa hadda xukunkani waa nin ka dhex muuqda Xasan Sheekh iyo xisbigiisu, waa nin banaanka yaala. Waata hadda waa wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir, waa taqaanaan. Waxaa kuu soo haray Sanbaloolshe, taliyii nabadsuguud ayuu soo noqday. Awoodda iyo karaamada ninkaasi uu leeyahay bal eeg, kursigiisii xildhibaannimo oo haddii uu hay-adda qabto sidaasi uu isaga casili lahaa, qofka loo dhiibi lahaa, ayaa asaga loo xiray. Nagaasimihii nabadsuguud ayuu noqday, 14 bilood ayuu hayay. Markii nabadsuguddii laga qaaday kursigiisii xildhibaannimo ayuu soo qaatay si sharfoon. Ilaa iyo hadda isagoon ahayn wasiir, isagoon ahayn agaasima, ayay markii gar timaado amaba ay nabadayn timaado ama xalka Soomaaliya meesha looga arrinsanayo uu fadhiya. Waa garabka midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh, xitaa ra'iisul wasaarihi ayuu ka horeeya Sanbaloolshe. Waata Xasan Macalin waa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, waa ninka arrimaha dastuurka kala wado. Ayaa kuu soo haray marka raggii siyaasiyiinta ahaa ee beesha Habargidir ka soo jeeday ee banaanka taagnaa ee buuqayay, dhammaantood waxa ay noqdeen mukulaal qoyde ama bisad qoyde ayay noqdeen. Aynu ku bilowno horta ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari, wasiir dowlaha madaxtooyada laga dhigay. Cidda uu Xasan Sheekh la kulmayo, qoyska Xasan Sheekh iyo waxaasuu brotocool ka yahay, ma soo dhaafo halkaas. Maqaamkiisii siyaasadeed, buuqiisii, awooddii, wixii uu lahaa dhan hoose u bicin. Hadda haddii hataa madaxweyne Daarood uu dowladda qabsado ama uu maamulo, ninkani xitaa ma soo noqon karo ra'iisul wasaare, oo inuu rajada ra'iisul wasaare ku noqon karo hoos ay u leeyahay, sababtoo ah nin qoyska Xasan Sheekh brotocoolka amaanta ee madaxtooyada soo dhaafi la CV-giisaas ayuu ku dugmay.
Saabir Shuuriya kuu soo haray, laba ganacsi iyo laba mashruuca magaalada gudaheeda loogu fuliyey oo xitaa reerkiisa loogu dhul loogu kiciyaa la siiyey, waa iska aamusay, nabadiisa waa. Axmed Macalin Fiqi wuxuu u joogaa keliya in uu Shariif Farmaajo markii xubnahaasi hadlaan keliya uu miidiya ka difaacay Xasan Sheekh Maxamuud. Wasaaraddii arrimaha gudaha la geeyey wuu kusoo fashilmay, tii arrimaha dibadda la geeyey wuu ku fashilmay, hadda tii gaashaandhiguu joogaa, xitaa awood ma laha. Gabar uu madaxweynuhu adeer u yahay ayaa kala wado ciidankii, hawshii kala wadato. Dhowaan wiila la magacaabay, taliya ciidanka laga dhigay. Isaga iyo wasiir dowlihiisaba waxay u taagan yihiin keliya in miidiyaha ay ka difaacaan dowladdu oo ay buuqaan. Bal eeg wasiir gaashaandhig oo asaga mikrofoonka haysto, wasiirkii warfaafinta maaha, Daawud Aweys maaha, oo Alcadaala wasiir ku-xigeenka maaha, banaanka ayuu taagan yahay. Waa tahay, isaga ayaa kasoo horeeya. Mararka qaar waxaad leedahay Fiqi iyo wasiir dowlihiisaba ma warfaafintii ayay joogaan? Waaba ka shakinay. Haddii ayna ka gudubno, daawadayaal, Cabdiraxmaan Odowaa tan iyo markii Xasan Sheekh lasoo doortay kursiga kusoo fadhiistay, ninkani baarlamaankii waa laga dhex waayey. Sidoo kale waxaa laga waayey fagaarayaashii dowladda ayaa laga waayey. Ma hadlo, ma la arko, saxiix waxba kuma laho, shir waxba kuma laho, mucaaradkii iyo dowlad meel ku hadlaya ma fadhiyo, banaankaas ayuu taagan yahay. Wuxuu aaminay, uu rumaystay, uu ku kalsoo uu qaatay inuu noqdo xokaayo xisbi oo aan saameyn lahayn. Waat halkaa markay marayso, daawadayaal, hadda waxaa soo baxaya in xokaayo cusub laga dhigi doono Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Odowaa Yuusuf Raage andhehe, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuudna khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay, sida ay wararku sheegayaan, islamarkaana aan kasoo xignay ilow ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu qorsheynayo isbeddel lagu sameeyo hogaanka xisbiga JSP, gaar ahaan xilka xoghayaha guud. Ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa tilmaamaya in madaxweynuhu uu doonayo in xilka laga qaado Cabdiraxmaan Odowaa kadib khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhexgalay labada dhinac. Khilaafkani ayaa la sheegay inuu sii xoogeystay kadib markii Odowaa uu diiday inuu taageero ama uu codeeyo dastuurka cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabada ka riixayay, islamarkaana la saxiixay. Sidoo kale Odowaa ayaan kasoo muuqanin fadhiyadii muhiimka ahaa ee looga doodayay wax kabeddelka dastuurka, ama ma uusan ka qaybgelin maalintii la ansixinayay, taa oo sii xoojinaysa khilaafka u dhexeeya isaga iyo sidoo kale hogaanka Villa Soomaaliya. Ninkani baarlamaanka intii ololaha ka socdeen oo dowladda codadka tuugaysay lama arkin. Intii dowladda codadka tuugaysay, lacagaha bixinaysay, isagu waa uu diiday inuu soo fadhiisto kalfadhiyadii baarlamaanka. Weliba inta looga hadlayay dastuurka inuu soo fadhiisto waa uu diiday. Wuxuu sidoo kale diiday in maalintii la ansixinayay uu tago amaba uu tago kalfadhiga, oo xitaa Senator Majimo nin la yidhaahdo hataa Garowe laga wacay, lacaga adduunka lagu khardhiyey, sidaasi oo Muqdisho ku yimid. Odowaa maanta codkiisa loo baahna oo quorum, inuu quorum wax buuxiya ayaa la weysanaa baarlamaanka, isagina waxa uu dhex fadhiyaa Villa Soomaaliya oo waxa uu diiday inuu tago. Waata haddaba halkaa markay marayso, daawadayaal, taa oo sii xoojisay khilaafka u dhexeeya isaga iyo hogaanka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Odowaa oo muddo dheer saaxiibo siyaasadeed ahaa ayaa hadda u muuqda inay kala dhaqaaqeen laba, inay kala qaadeen laba wado oo kala duwan. Odowaa ayaa sidoo kale sanad ka hor ka mid ahaa xildhibaano diyaariyey mooshin ka dhan ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana la sheegay inuu caawishooyin ka qabay tan iyo dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2022. Halkaa markay marayso, wararka laga helayo ilo ku dhow madaxtooyada ayaa intaasi ku daraya in Villa Soomaaliya ay ka fiirsanayso in Odowaa laga saaro xilka xisbiga laguna bedelo Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta, islamarkaana waxaa leeyahay waxaa isku qoondo ay yihiin Odowaagu iyo Cabdiraxmaan Alcadaaluhu, hal qoondin iskala soo jeedaan oo isku reer isku laf hoose ay yihiin. Haddii qorshahani la hirgeliyo, waxaa la filayaa inuu wax kabedel ku sameeyo qaab dhismeedka iyo hogaanka xisbiga, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu wado kale ama jiho kale uu qaado. Waata hadda Lafta Gareen ayaa xisbigani qayb ka ah, Qoorqoora qayb ka ah, xubno kale qayb ka ah. Odowaa marka tan iyo markii Lafta Gareen lagu soo daray oo xil loo dhiibay ama gudoomiye ku-xigeenka koowaad laga dhigay, Odowaa waa uu niyad jabay, waxuu ka quustay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana soo baxaya xitaa warar kale waxay sheegayaan markii xilka loo dhehe Xasan Sheekh lasoo dooranayay in uu u codeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kursigana lasoo siiyey, sababtoo ah Rooble markaasi waxa uu taageerayay Alcadaala oo uu rabo inuu kursiga soo siiyo. Laakiinse Odowaa oo Xasan Sheekh ka niyad jabay ayaa Farmaajo u tegay, islamarkaana Nabad Nolol waxay u ballan qaaday inay kursiga soo siinayaan oo ay ugu xoogayaan Alcadaala, islamarkaana lacaga iyo qarashaadba lasoo siiyey si kursigaas usoo qaato. Kursi markuu soo qaatay.
Waxa uu markasta jiray dhanka iyo Villa Soomaaliya andhehe Nabadda Nolol. Markii laga guuleystayna dhanka saaxiibadiisa, wuxuu ahaa nin qarsoona. Ragga la dhintay waxay ahaayeen Axmed Macalin Fiqi, Abshir Bukhaari, Mahad Salaad iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Saabir Shuuri. Sidee u aragta adiga muuqaalka la garay? Ninkii Indha Cadda ahaa oo mar hadlayen waxa uu yidhi, war asagoo magaa reerkiisa ka hadlayay, war dagaal baynu galaynaa, Maraykan la dagaalanay, ummaddii Soomaaliyeed dhan baa cadow noo aragta, waa inaan tarannaa badannaa. Ninkani waa mucaarad. Hadda waxa uu sugayaa keliya intaa howlihii mucaaradka, ciidamadii iyo dhaqdhaqaaqa iyo wixii laga galaya. Waxa uu rabaa in rabshadiisii uu qayb ka noqdo, sababtoo ah waxa uu dumiyey dowlad uu $8,000 uu ka qaadanayay. Hadda laakiin waxa uu kusoo aruuray $1,200 oo mishaarkiisii qoondadiisii saxdaheed ah. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Jenaraal Indha Cadde. Waxaase ka codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe.
Aniga gabdhaha ii jooga wax qarasha kuma xirna. Cidda ay la heshiiyaan oo weliba waxaan ku idhaahdaa wiil Habargidira ii keena. Aad baan u codsanayaa Habargidirey, wiilashay gabdhaha leesu guuriyo. 37 dowladoodaan la dirirnay, Maraykanaan jiidnay, Amxaaraan erinay, mana sanaawiyaa yidhi Habargidir ay la diriree waa wareey. Tiim badanaa noo tallaalay, si runaa loo taala, yaan layska taagin, yaan layska taagin. Waxaad yeelaysaan isdiiwaan geliya, codaa lagu kala baxaa. Haddii lagu kala bixi waayana warqad waxba kaa dhibi mee, gurigaagay ku oolle. Isdiiwaan geliya. Haddaad isdiiwaan gelidaan, cidna ma aanaan taageerin, laakiin muwaadinnimadaada ayaad caddayday, codkaagaad ku aarsanee. Isdiiwaan geliya. Anuu maalintii ugu horraysay oo Hodan diiwaangelinta laga furo ayaan iska diiwaangeliyey, isdiiwaan geliyey. Waa meeshu waa meel fagaaraa, hadallo kale inaan ka idhaa ma rabo, intaasaan taas u ekeeya. Waxaan leeyahay dhallinyarada Habargidir, adduunku wuxuu leeyahay wax soo saar, sources uu leeyahay. Soomaaliya sourceska ay leedahay dadka waay. Sida loo kala population badan yahay aa loo kala adagyahay. Waxaan arkaya in guurkii yaraaday oo dhallinyaradii gabdhihiin ay rabaan in maaragta loo dhigo aroosku kacaa 25,000, taas waaba raqiis, 40,000, 50,000, wiilashiinay bagamudo yihiin aan arkaa. Taasi waxay ka hor imaanaysaa sourceskeennii iyo horu socodkeennii iyo korriinadeennii iyo badnaashaheennii. Hadda maanta haddaad masaajid gasho, dhallinyaradu waa 70%. Haddaad meel kala tagto, dhallinyaradu waa 70%. Sidan hadday ku socoto, 2070-ka wada dhiman maynee, 50%-na age ku noqonaa. 50% ah waxaa noqonaa aniga groupkayga aa noqonaa. Marka gabdhahana waxaan leeyahay guurka fududeeya, meherka fududeeya, wax walba fududeeya. Dhallinyarada wiilashana waxaan leeyahay gabdhaha guursada. Haddii awooddaadu iyo taladaadu ay iswaafaqi weydo oo awooddaada iyo taladaadu kala lumaan, waa ku dhammaanay. Marka awooddeennu ma awoodno. Ani hadda waxaan isleeyahay dadka ugu jaabka ranaad ka mid taha aroosyada hadda la dhigaa ma awoodo anugu. Haddii la yidhaha aroos, ma awoodo, ma samayn karo. Marka waxaad yeelaysaan, waxaan aad u adkaynaa oon aad ugu celcelinaa arrintaas dibaa loo fiiriyo. Waalidiintuna gabdhahooda iyo wiilashadooda ha ku booriyeen, ha dhaheen: "Gabar yahay, wiilku anfacay ila imow, iska dhaaf waxaad sheegay aroos aroos iyo gebgab iyo iga dhaaf." Aabbuhuna saasoo kale ha dhaho. Aniga gabdhaha ii jooga wax qarasha kuma xirna. Cidda ay la heshiiyaan oo weliba waxaan ku idhaahdaa wiil Habargidira ii keena, wiil Habargidira Oo diin leh, oo diin leh ii keena, shiliyow seesa hadduu rabo. Wallahi saasaan ku idhaha. Waxaa waaye marka arrintaas waa adkeynaa, waa adkeynaa. Aad baan u codsanayaa Habargidirey, wiilashay gabdhaha laysu guuriyo haddaan rabno inaan dadka iyaga Soomaali inaan wax la wadaagno. Weliba intaas waxaa noo dheer annaga inta cirka ka sokeyda cagtayadaa ku taal, inta cirka ka sokeyda cagtayadaa ku taal. 37 dowladoodaan la dirirnay, Maraykanaan jiidnay, Amxaaraan elinay, mana sanaawiyaa yidhi Habargidir ay la diriree, waa wareey. Tiim badanaa noo tallaalan. Marka haddaan tiinkana ma aanaan tallaalane, hadda waxbaan iska dhicinay, waxbaan iska dhicinay. Qofku intii lagu jiidi lahaa inaad wax iska dhicdaa saxa. Marka aad iyo aad arrintaas saasaan halkaasaan uga baxaa. Waxaa soo haray halkan dhowr qofaa waxay ka tiri sanadkan waa in Habargidir madaxweyne noqotaa oo guddoomiyaha haweenka ay ka mid tahay. Maxaan sheegaa? Maxaan sheegaa? Ii sheega, maxaan sheegaa? Marka madaxweyne inaan noqoaan rabaa oo eber ah, oon wax ka hooseeya iyo wax ka koreeya jirin, madaxweyne ma lagu noqonaa? Ma lagu noqonayo. Ma aragteen siyaasiyiinta Habargidir iyo xildhibaanadii Habargidir waxay ka daba ordayaan oo sharaxayaan madaxaan Habargidirayn, oy madaxweyneyaalka dhigayaan, oy hoos joogaan. Xildhibaanadeennii xaggey geeyeen codkoodii? Xaggey geeyeen? Aan isweydiinno. Xildhibaanadii Habargidir codkoodii yay siiyeen? Musharaxa Habargidir ma siiyeen? Habargidir musharaxiin dhowray lahaayeen, ma siiyeen? Ma haysa siin. Cabdiraxmaan laba ninoo odayaalaha siiyey, Cabdi Qaybdiid iyo waxaa siiyey Dhaban Cad. Intii kale meeshay geeyeen hala weydiiyey. Intii kale meeshay geeyeen waa la yaqaanaa. Marka Ilaahayow yaa.